Iyadoo afartii maalmood ee ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay gebi ahaanba khalkhal xooggan uu ku jiray ammaanka magaalada, waxaa sidoo kale magaalada Laascaanood ka bilowday ay ka biyadiidsan yihiin dadweynaha Laascaanood dhafoorka iyo haldoorka Laascaanood sida badheerhka ah habeenkii loogu dilayo magaalada. Waxaa sanooyinkii ugu dambeeyeyse soo tarayey dilka kala duwan ee loo geysanayey dhafoorka iyo haldoorka kala duwan ee magaalada Laascaanood. Haddaba dadweynaha ku nool magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal ayaan iyaga aragtidooda wax ka weyddiinnay xaaladda ammaan iyo mudaharaadada magaalada Laascaanood ka socda siday u arkaan.
Dawladu waxba ma sugi karta haddaanay dadka dal kale ee ku nooli balada haddaanay runta ka sheegin oy qarinayaan wixii meesha ku jira. Dawladdu waa geedsaro, waaba wax alle waxay og tahay ma jiraan. Waxaan leeyahay, war arrinkaa reer Laascaanoodu hoos ugu dhaadhacan leehay, waxaad qarinaysiin idinku sheegoo shaaciyo ummadda tusa.
Kolley xukuumadda Somaliland waxaan ku dhaliilaynaa oon dhaliil weyn u soo jeedinaa haddii aan nahay reer Awdal, xukuumadda Somaliland iyayna ku koobnaan oo keliya gobollada Maroodi Jeex, Awdal, Togdheer, Saaxil iyana ku koobnaan. Waa inay ka tallowdo oo gobollada bariga Somaliland waa inay u tallowdo Somaliland. Iminka security-ga Somaliland iyo ciidanka booliska Somaliland waxaad mooddaa inay u badan yihiin caasimadda oo keliyaat. Maanta haddii caasimadda ay ka dhacaan hal shay, boolisku markaaba social media waa u yeeraan shaygii markaaba ka dhacay caasimadda. Hadduu ilmo yar telefoon xado uu qof ka qaado, hadduu nin qof balaha bulshada ka mid a amba suxuufiyiinta maanta kamaradaha naga duubaysa ka mid a uu bartiisa berihiisa bulshada uu ku soo qoro arrin uu ku dhaleelaynayo xukuumadda Somaliland, markaaba waa la soo qabanaya. Laakiin dhibaatada ka dhacaysa Laascaanood wax xala weli Somaliland uma hayso. Waxaan leenahay ciidanka booliska jooga Laascaanood in ay si degdega iyo laamaha amniga iyo security-ga weliba qaabilsan in ay si degdega ciddii falkaa geysatay ee Laascaanood ka geysatay inay si degdega u soo qabtaan. Haddii aan reer Awdalnahay, taasaan kula dhaliilinaynaa shacabka dhibaatada weliba aadka u haysata reer Laascaanoodna. Kolley Laascaanood kamay dhicin dhibaatadaasi, Awdalna way ku dhici doontaa, Maroodijeex way ku dhici doontaa, Togdheer way ku dhici doontaa. Haddii halkaa wax laga qaban waayo Laascaanood, Somaliland dhan waa mid. Dhibaatada Laascaanood ku dhacdayna annagana wayna saamaynaysaa. Marka haddii aan nahay reer Awdal, waxaan leenahay dhibaatada horaha looga gaadho.
Ta kale waxaan leeyahay Laascaanood dadka Somaliland ee jooga waxaan leenahay nabadgelyadu waa qaali, waar nabadgelyada ha la sugo, ha la dhowro. Muuse Biixi oo waxaan ku leeyahay adaa dalka u madaxweynaa, madax meel ka sarrayso la taabtaa ma jiro. Dalka waxa weeyi nabadgelyaduna waa qaali, waa ta lagu fadhiyo meel walba. Nabadgelyo haddii la waayo waxba ma hagaagayaan. Halkay wax ka socdaan wax ka qabo.
Reer Laascaanood horta damqashadii walaaltinimo Allah inii sahlo. Dawladdana waxaan leenahay arrinkaa wax laga qabto, annaguna waxaan leenahay Ilaahay sahlo, waan ducaynayaa. Markaa Allah hagaajiye xaaladaha baan leeyahay.
Laascaanood waxa weeye runtii aad baan uga xumahay dadka lagu leynayo iyo waxyaalaha ka dhacaya ee xagga ammaanka ku saabsan, taasi oo aan isleeyahay waxa dadkaasi inay iyaga dhexdooda un tahay oo cid kale ku soo duushay hayna jirin. Reer Laascaanood ahaan waxaan ugu baaqi lahaa inay macnaha dadkaasi ay ammaankooga qolo kasta iyada ammaankayga ilaashata ama magaalo kasta ay ammaankooga ilaashadaan baan ugu baaqi lahaa insha Allah.
Waxaan Laascaanood walaalahay ugu baaqayaa inay xaalka dejiyaan. Waxaan ummadda laynaya ee mar walbana aana ama loo laynayo waxaanan jirin ee la leeyahay uun waa waxaanan haybtooda lahayn la leeyahay in laga qabto, dawladduna dejisho insha Allah, ummaddana wax wadacad la tusaan rajaynaya insha Allah. Reer Laascaanoodna taasaanu leenahay insha Allahu tacaala.
Mudaharaadaya iyaga maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaanu ugu baaqaynaa shacabku ha isdejiyaan wixii dantooda ah. Dee dagaal wiilkuma dhashay wiilubaa ku dhinta, iyaguna ha isdejiyaan, xaalka si kale u eegaan intay mudaharaad iyo buuq dawladda gelinayaan.
Dhibaatadaasina waa inay xalkeedii odaya dhaqameedka Laascaanood ka soo jeeda de waa inay arrimahooga dhammeeyaan oo ma garanaysaa ay dad noqdaanoo dee Laascaanood waxaan soo noqnoqonaya la daraaseeyo, bal si uuna u soo noqon waa in laga hawlgaloy dawladda la kaashadaan. Xukuumaddana waxaan odhan lahaa innigu waad dadaalaysaane, bal odayaal guurtiya iyo gobolladoo dhan ka xula, bal arrinkaa si uuna dib inoogu soo noqon bal ha laga dhammeeya arrimahaas soo noqnoqonaya. Mudaharaadku kolley wuxuu ka imanayaa cadhada dadka. Waxaan leenahay dadka isdejiya, way iska hagaagi doontaa.
Dadkao dhanna waxaan leeyahay, maadaama aynu nahay dad muslima, waa inaynu ka wada damqannaay dhibaatada ka jirta markaa Laascaanood. Marka waxaan leenahay anigoo jooga magaalada Boorama, hawshaasi aad bay noo damqaysaa.
Hadday halkaa ka dhacdayna halkanna way ka dhici kartaa baan isleeyahay. Gaar ahaan laamaha amniga waxaan aad u farayaa waxa weeye, dee Somaliland waxay ku faani jirtay amniga. Marka maadaamay amniga ku faani jirtay, haddii maanta amnigeegii uu xaaladdan ay timiday, dee amni lagu faanaayo ma jiro. Awal waxaynu haynay aan ku faani jirnay, aan meel walba ka iibin jirnay, waxay ahayd amnigaas iyo aqoonta. Marka amnigii haddii xaaladdan ay timiday oo amnigii uu sidan yahay, dee waxaa iman doontaa inaan laysku hallayn amnigii loo soo doonan jiray auna jirin. Laamaha amnigaa waxaan si gaara u farayaa, uu ugu horreeya markaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaan farayaa oon leeyahay hawshaasi si deg dega in wax looga qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye degmada Laascaanood waa degmo ka mid ah ama waa gobol ka mida Somaliland. Dee annagu xabaddaas horta garan mayno. Somaliland waa tan amnigeedii maaraysay, ammaankii gobolladii ka waaweynaa. Iminka Boorama oo nus milyan dadii ku nool yihiin waxba kama dhacaan. Hargeysa oo milyan iyo dheeraad ku nool yihiinna waxba kama dhacaan. Burco sidoo kale. Markaa waxay reer Somaliland la yaaban yihiin waxaan Laascaanood galay muxuu ahaa horta? Waa taylaa iminka laga fajaxsan yahay. Marka waxa weeyaan Laascaanood dawladdu waxaa la rabaa ammaanka Laascaanood oo ah gobollada mataqaanaa, marka gobolladaan soo sheegay mid ka yara intaasay ay ammaankeedii sugi kari weyday. Inay qorsho tahay, inay brograam tahay, inay hawlo kaleoo dee siyaasad meesha gashay ay tahay. Dadkii reer Somaliland way ku wareersan yihiin bariya galbeedba. Dadka ka soo jeeda Laascaanood ee siyaasadda ugu jirana ma aqaano sababta ay arrinkan ay iyaguna uga hadli laayihiin. Yoom kasta waxaa la leeyahay dad baa lagu dilay Laascaanood. Dee Laascaanood ma xaafad Muqdisho ka midaa noo aqoonsannaa? Anna waan garan laanahaybe. Waxa weeye markii hore waxaa la yidhi dad Raxan Weyn la yidhaahdo ayaa horta laga saaray waddanka. Waa tii la raafay dadkii. Taas waa isla garannayba oo dee dawladdu waxay tidhi sababo ammaanka la xidhiidhaannu ummadda uga saarna. Maantana markaa ayaa la saarayaa talo. Maantana malaa Dhulbaantaannu saarnaa, dee garan mayna waxane. Markaa dawladda waxaannu leenahay, war waydinka Booramiya Hargeysiya Burcaba ammaan ka dhigaye, waxaan Laascaanood galay waxba meeshaa ku jireen noo sheega.
Haddii aan anu dareenkayga cabbiro, dilalka maaragtay Laascaanood ka dhacay waa mid aad iyo aad looga xumaado weeye. Sababta oo ah dee qof bili'aadan ah oo maaragtay aayaruun isagoo ama cibaadaysanaya ama hawshiisa wata meel lagu dilay waa foolxumo weyn oo aad looga qiiroodo, waa wax laga damqadon dareenkaa ummadda la qabna moogta. Taasina waxaannu leenahay oonu ugu baaqanaa xukuumadda, dee waxa weeye ummadda amnigeega iyada ayaa haysa, iyada ayay tahay dadkani nabadgeliyo. Cashuurta waxa weeyaan maalina laguma dhaafo dadka bini'aadanka, dadkaa shacabkaa maalin cashuur looma dhaafo, cashuur baa laga qaadaa. Cashuurta waxay ku bixinayaan baad maahine, waa in nabadgelyadooda iyo hantidooda ay ku badbaado. Sidaa awgeed dee maadaama dee la badbaadin waaye hantidoodii iyo maaragtay naftoodii midnaba la badbaadin waaye, dawladda ama madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan ugu baaqayaa inuu xilkaa dee waxa weeyaan anigu maarata xukun jacayl inuu fadhiya maa inuu si degdega isaga casilo. Haddii kale ummaddaasi sharciga la hor keeno, sharciga la mariyo, ummadda waxaan leynayana la arko. Saasaan u qabaa.
Xukuumaddu yayna ku koobnaan Hargeysa. Waxaan leenahay cidhifyada u baxa. Waxaan leenahay Laascaanood si degdega degdega haddii looga soo jawaabi waayo arrinkaa iyo mashaqadaa ka dhacday, yaa beritoolana dee cidhifka kalena way imanaysaa. Waxaan markaan leenahay xukuumadda Muuse Biixi uu hoggaaminayo, Muusow dee markii horeba waan ku qaniinsanayn, iminkana dee taabaa kuugu timidayba. Yaa inta yara dhowrka bilooda kuu hadhay ee komishinka kuugu daray, intaana subcadda haysaga diline si dhaqsaha uga gaadh baan leenahay Laascaanood.
Axmed Iriya Ciltire, wararka warbaahinta Awdal Media Group, magaalada Boorama.